Runtii halabuurka iyo adeega ay usoo kordhiyeen dadka reer Hargeysa iyo dadka reer Somaliland ay ka heli karaan oo qalab standard.
Iminkana waxaan rajaynayaa quality-gan markii hore ku aqaanay iyo mid ka badanba inay keeneen.
Qaybihiisa kala duwan, hadduu noqdo qalabka caadiga iyo ka soolarka ku shaqeeya.
Darayaa uun duco iyo ducadaas inuu Ilaahay de idii barakeeyo ganacsiga iyo shaqada wanaagsan aad ummadda u haysaan.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Shacabka, ayaa waxaa laga daafuray meherad casri ah oo loogu magac daray Elexom General Electric, waxaana laga heli doonaa qalabka elektriga. Waxaa madashaasi kasoo qayb galay Xildhibaan Cabdikariim iyo agaasimaha waaxda iyo tamarta ee Wasaaradda Horumarinta Tamarta iyo Macdanta. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey maamulaha Elexom, Cabdikhaaliq Maxamed Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasali calaa Maxamed. Rabbi ishrax li sadri wayasir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waxaynu caawa halkan u joognaa dib u ballaadhinta iyo furitaanka meheradda Elexom General Electric, oo aanu ku sameynay dib u habeyn kuna soo kordhinay maxay ahayday qalab iyo alaab cusub oo maxay ahayday waddanka aada loogu baahnaa. Marka u horeysa waxaan soo dhaweynayaa martida ugu horeeya xildhibaan Cabdikariin. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhawaada. Marka xigta waxaan meheraddu waxay soo kordhisay qalab tayo leh oo maxay ahayday la hubo quality-giisa iyo certificateskiisa iyo sumadihiisuna ay yihiin kuwo standard ah. Marka bulshada reer Somaliland iyo reer
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta caawa ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Sebtembar 2025-ka, waxaynu halkan caawa si rasmiya uga daah furnay ama aynu adeeg ballaarintaa lagu sameeyey meheradan Elexom General Electric, oo ah meherad qalabka electriga iyo korontada lagu iibiyo, oo runtii adeega kale ee looga baahan yahay dhammaan qalabkii, hadday tahay laambadihii decoration lambiskii ama laambadihii qurxinta loo adeegsanayey, breakeradii iyo qalabkii safetyga iyo badbaadada loo adeegsanayey, dhammaan adeegyadii kale looga baahnaa. Marka runtii waxaan halkan ka hambalyeynayaa asaasayaasha meheradan oo ah rag dhalinyaro ah, Mubaarak Cabdiraxmaan, Mubaarak Shamac, Cabdikhaaliq iyo Ibraahim, oo aniga sharaf gaara ay tahay ardaydeedii ka mid ahayd Jaamacadda Hargeysa iyo Golis ay kala dhigan jireen, oo xirfadda korontada iyo electrical engineering ay kusoo barteen. Runtii halabuurka iyo adeega ay usoo kordhiyeen dadka reer Hargeysa iyo dadka reer Somaliland ay ka heli karaan oo qalab standard ah oo aqoontoodii iyo xirfadoodii, runtii rag dhalinyara oo aan ku kalsoonahay oo shirkadaha iyo cid kastoo u baahan oo adeegaasi inay ka
Ka Cabdirasaaq ahaan iyo ka wasaarad ahaanba aniga waxay tahay farxad gaara in ay ka mid tahay shirkadani 12 shirkadood oo mashruuc horumarineed oo korontada lagu gaadhsiinayay dadka reer guuraaga ah ay ka mid ahayd. De maalintii ay mashruuca fulinaysay iyo maanta isbeddelka u dhexeeya waa la dareemi karaa. Waa shirkadda maanta ku tallaabsatay, guul weynna ay u tahay inay halkan soo gaadho. Waxa weeyaan talooyinkii iyo muxuu ahaayey qalabkii beriga wakhtiga lagu horumarinayay dadka reer guraaga ah, verificationka iyo quality assurance-kaba lahaa, inay dabaqeen quality assurance-kii iyo verificationskii ay ka faa'iideen mashruucii hore, kaasi oo ay maanta aan ka dheehan karno qalabkan ay keeneen ee standardka ah. Aanay keliya ta ku hawlanaynuunoo inay muxuu ahay qalab iibiyaane ay kala
Casriyeynta iyo ballaarinta meheradda Elexom. Elexom waa shirkad ku takhasustay qalabka laydhka qaybihiisa kala duwan, hadduu noqdo qalabka caadiga iyo ka soolarka ku shaqeeya. Waxaanan ognahay kolley laydhku inuu yahay horumarka koowaad ee nolosha bini aadamka, xarumaha caafimaadka ah iyo xarumaha waxbarashada iyo goob walba horumar ah waxay ku shaqeysaa waa laydh. Biyaha maanta Hargeysa laga cabayo waa laydh. Marka waxaa aad u muhiima in qalabkaasoo dhan loo isticmaalo qalab original ah oo
Raxiim. Ugu horan Ilaahay baa mahad leh. Marka xigtana marti sharafta ka soo qayb gashay, ugu horeeya Xildhibaan Cabdikariin iyo agaasimuhuba. Hadalkii waa la dhameeyey. Waxaanana ku darayaa uun duco iyo Ducadaas inuu Ilaahay dee idii barakeeyo ganacsiga iyo shaqada wanaagsan aad ummadda u haysaan, ballaadhinta aad samayseenna in.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka injineerada ka adeegan jiray markii horena, iminkana jecelnay ka adeegtaan Elexom, anoo ku hadlaya afka dhammaan waan salaamay marti sharafta oo dhan. Kolley dee awalba waan naqaanay quality-ga ay lahaayeen Elexom, iminkana waxaan rajaynayaa quality-gan markii hore ku aqaanay iyo mid ka badanba inay keeneen. Marka waxaan leeyahay, war shacabkow, dee dhalinyartaa ganacsiga furatay idinkuna u dhibir.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.